Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee Sodma waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdalla bin Saalim Al Nuceymi, iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha Qatar Fund iyo Qatar Charity. Waxaana ay ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay Sodma uga caawin lahayd gaarsiinta gargaar goobaha la xoreeyey maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxay sidoo kale mas'uuliyiintan ka wada hadleen sidii dowladda Qatar uga qayb qaadan lahayd u diyaargarowga iyo ka jawaab celinta duufaanta El Niño oo laga cabsi qabay inay ku dhufato qaybo ka mid ah gobollada waddankeenna. Intaas kadib guddoomiyaha iyo safiirka waxay si wadajir ah u booqdeen xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee Sodma, taas oo ay ka daahfureen qalabeynta xafiisyada dabaqa hoose oo ay dhowaan fulisay Qatar Charity. Guddoomiyaha iyo safiirka waxay isla dhex dhigeen dhanka kale si wadajir ah masaajid laga hirgelin doono gudaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee Sodma. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey safiirka iyo dowladda Qatar garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda.
Waxaa nala jooga walaalaheena Qatar oo uu hogaaminaya safiirkeenna, safiirka u fadhiya Soomaaliya, dowladda Qatar iyo hay-adaheeda kala duwan sida hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Qatar Fund. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa garab istaagga ay runtii nala garab istaagsan yihiin, ballanqaadka ay noo ballan qaadeen inay shaqooyinka soo socdo iyo xaaladaha aan ku jirno iyo ama ha naqato dhulka la xoreeyey oo runtii ama kan la xoreyn doono oo ay nagala qayb qaadan doonaan sida dadkaasi adeeg service loo gaarsii lahaa, ama ha naqato xaaladaha culus oo hadda nagu soo socdo oo roobabka iyo daadadka wato oo alniinada magaceeda loo yaqaano ah. Waxaan runtii kaloon uga mahad celinaynaa inay nala qalabaynayaan oo na diyaarinayaan oo ay wax kasta oo runtii aan u baahanno ay garab naga siinayaan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa runtii howlaha badan ay nala wadaan oo ama gargaarka xaggiisa ha naqato ama emergencygiisa ha naqato ama runtii resiliencyga iyo dib u dhiska dalka ha naqato, oo ay hadda runtii maanta ay nala dhagax dhigeen masaajid runtii aan rabno inaan halkaani ummaddu ay ku cibaadaysato. Waxyaabo kalantooda runtii badan oo ay naga ballan qaadeen oo ay nala samayn doonaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii meel dheer iyo safar dheer iyo garab istaagga ay noo muujiyeen. Waana runtii ummadda Soomaaliyeed runtii muddo dheer ayay runtii kuma ammaano oo dee waa aragteen waddooyinka ay noo dhiseen iyo waxa ay noo qabteen. Runtii dibudhiskaas iyo horumarintaas iyo guud ahaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
Madaxa guud ee hay'adda Qatar Charity oo qayb ka ahaa mas'uuliyiinta maanta guddoomiyaha la kulmay booqashadana ku tegay xarunta howlgallada gurmadka degdega ee New York ayaa sidan sheegay.
تواجدنا مع اخواننا الاشقاء في هيئة الكوارث الصومالية لتدشين وافتتاح هيئة الكوارث المكتب الرئيسي. طبعا من خلال هذا المشروع سعت قطر الخيرية لتقديم تأثيث هذا المركز، واللي نسعى من خلاله مع اخواننا في هيئة الكوارث ايضا لتقديم دورات فنية تأهيلية لبعض الكوادر في هيئة الكوارث. إن شاء الله الدعم مستمر، ونسعى أيضا اليوم بإذنه تعالى لوضع حجر أساس أيضا لمسجد في هذا المركز، وإن شاء الله دائما دولة قطر بمتبرعيها واقفة مع إخوانها في جمهورية الصومال دائما وأبدا. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Intaas kadib guddoomiyaha iyo mas'uuliyiintan waxay booqdeen isbitaalka weyn ee Martini oo laga hirgelinaya xarun cusub oo lagu daweyn doono dhaawacyada, iyagoo booqday qeybaha kala duwan ee dhismahan. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.